Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacnoo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media iyo pagekeena Facebooka Rigora Media. Wararkeena xiisaha leh maanta wuxuu ku badan yihiin kooxda Barcelona oo dooneysa inay laba xidig ee kasoo qaadato kooxda Man City, Liverpool oo aada u diidan inuu Salaax ka tago oo isla markaana kooxda Itifaaq aada ugu dhowdahay inay lasoo saxiixato. Sidoo kale Barcelona oo damac weyn ugu jira in Messi uu kusoo laabto sanadka dambe, Chelsea oo laga yaabo in qabitaan la saaro iyo warar kaleed xiise leh warkeena ayaan ku sheegi doonaa channelka. Hadaad ku cusub tahay, like, subscribe, sidoo kale ha ilaawin inaad share gareysa barnaamijka. Allaha ku barakeeye. Malkiilaha labaad ee kooxda Inter Miami ayaa ka jawaabay dalabka Barcelona ee ku aadanay saxiixa Lionel Messi. Barcelona ayaa qorsheynaysay sidai ula soo saxiixan lahayd Messi bilowga sanadka dambe. Kooxda Xavi ayaa u waalinaysa Messi iyadoo doonaya in qaab amaah ah ay kula soo wareegto xidiga reer Argentina marka uu dhammaado xil ciyaareedka Mareykanka. Laakiin malkiilaha Inter Miami ayaa meesha ka saaray in uu Messi qaab amaah ah ugu biiro kooxdiisa hore ee Barcelona. Jose Messi oo ah milkiilaha labaad ee kooxda ayaa arrintaasi ka hadlay, ayaa wuxuu yiri: "Messi amaah uma biirayo Barcelona wax walba oo dhaco, taasi ma dhaceyso," ayuu hadalkiisii raacsiiyey. Xidiga Lomaliva ayaa lagu soo waramayaa in uu laga saaray kooxda Southampton kulanka ee Liga Cup-ka ee la ciyaari lahaayeen Gillingham, xilli uu qarka u saaran yahay inuu u dhaqaaqo Liverpool. Sida laga soo xigtay suxufiga Stevens ayaa xidiga da-da yarta ah doonaya inuu si rasmi ah ugu biiro kooxda Liverpool maanta Isniinta ayaa ahayd markii Southampton ay diiday dalabkii Liverpool ahaa ee Reds ee ku dooneysay saxiixa xidiga, kadib markii ay miiska saartay 46 malyan oo euro. Ku biirista Liverpool ayaa haatan u muuqda mid ku dhow haanta iyo xidiga isku diyaarinaya tijaabada caafimaadka inuu maro kooxda Liverpool. Liverpool ayaa dalabkii afraad ka gudbisay xidiga, waxayna ay ogolaatay inay bixiso 50 malyan ee Southampton ay ku adkeysanaysay inay ku iibiso xidiga. Eega Premier League Alan Shearer ayaa iftiimiyey saddexda arrimood oo Declan Rice uu kusoo kordhin doono Arsenal xil ciyaareedka soo socda, kadib markuu barbardhigay xidiga kooxda Chelsea Enzo Fernandez. Rice ayaa kooxda Arsenal kusoo biiray bil ka hor, asigoo noqday saxiixa ugu qaaliyeysnaa ee xidigaha Premier League dhexdiisa laga iibsado, kadib markii oo 105 malyan oo kusoo biiray Gunners. Rice ayaa la kulmaya dhaleeceyn xoogan kadib markii uu soo bandhigay qaab ciyaareed aan fiicneyn kulamadii oo ilaa iyo haatan la ciyaaray kooxda Arsenal. Inkasta oo dadka Arsenal ay ku eedeynayaan inay kasoo bixiyeen lacago qaali ah, laakiin Shearer ayaa sheegay in uu Rice oo ku guuleysan doono, guul ka gaari doono kooxda Arsenal. Kooxda Barcelona ayaa qorsheynaysa inay dalab ka wada gudbiso labada xidig ee kooxda Man City ee Bernardo Silva iyo Joao Cancelo, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Isbaaniska. La Liga ayaa u sheegtay Barcelona inay mushaaraadkooda dhinto 200 malyan haddii ay ka qayb galayaan horyaalka ciyaareedka dambe, laakiin Barcelona ayaa tan ka hor istaagtay iyadoo xoojinaysa kooxdeeda suuqa kala iibsiga xagaaga. Xidigaha Eidur Gundogan iyo Inigo Martinez ayaa kusoo biiray kooxda Barcelona ayaga oo kula soo wareegay qaab xur ah. Haddana kooxda Barcelona ayaa diyaarinaysa laba dalab oo ay ku dooneyso saxiixa xidiga Bernardo Silva iyo Joao Cancelo. Barcelona ayaa dooneysa inay isticmaasho lacagihii ay ku iibisay xidiga Ousmane Dembele. Tababaraha kooxda Al Ittifaaq Steven Gerrard ayaa sheegay in uu doonayo inuu kooxdiisa ku keeno xidiga Liverpool ee Mohamed Salah. Steven Gerrard ayaa weerar suuqa ah ku qaaday kooxdiisa kadib markii oo kala soo wareegay Jordan Henderson bishii hore. Henderson ayaa soo afjaray 12 sano oo ku sugnaa Reds kadib markii oo la soo bandhigay heshiis qaali ah oo isbuucii oo qaadanaya 700 oo jeni ah. Waxaa jira warar sheegaya in kooxdiisa Steven Gerrard marka qorsheynayso in ay Liverpool kala soo wareegto xidiga Mohamed Salah, laakiin Steven Gerrard ayaa beeniyey inuu xiiso u qabo saxiixa xidiga reer Masar. Sida laga soo xigtay Sports Bild markii lagu weydiiyey haddii ay kooxdiisa xiiso u qabto Maxamed Salaax ayuu yiri: "Jawaabtu waa may. Maxamed Salaax waa ciyaaryahan, waana jeclahay, waana ciyaaryahanka ugu jeclahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidaas darteeda Salaax waxuu joogayaa halkaas," ayuu hadalkiisa sii raacsiiyey. Kooxda Arsenal ayaa dhammaystay saxiixa goolhayaha kooxda Brentford ee David Raya, kaasi oo ku xoojinaysa goolkeedii xil ciyaareedka cusub. Suxufiga Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay in Arsenal ay dhammaystirtay saxiixa goolhayaha, wax walbana ay dhammaystirtay. Romano ayaa xaqiijiyay in goolhayaha David Raya toddobaadkan tijaabada caafimaadka u mari doono kooxda si uu u dhammaystiro heshiiska. Goolhayaha ayaa waqti hore heshiis shakhsi ah la gaadhay kooxda Arsenal, waxaana haatan u dhiman in si rasmi ah lagu dhawaaqo heshiiska. Kooxda Chelsea ayaa laga yaabaa inay wajahdo cunaqabateyn adag kadib markuu Premier League oo bilaabay baaritaano lacago la siiyay shirkado banaanka ah inta u dhaxeysay 2012 2019. Sida laga soo xigtay The Times, milkiilayaasha cusub ee kooxda ayaa daaha ka qaaday waxyaabo isjoogto ah inta uu socday kala wareegista kooxda, waxaana ay wargeliyeen xiriirka kubadda cagta Premier League iyo UEFA natiijooyinka ay heleen. Inkastoo lagu helay natiijooyin sharci jebin ah xilligii Abramovich, haddana milkiilayaasha cusub ee kooxda Todd Boehly ayaa taageero ka helaya shirkadaha Credit Captain, taasi oo keeni karto ciqaab ku timaada Premier League. Ilo wareegto ku dhow arrintani ayaa sheegay inay jiraan lix shirkadood oo ka baxsan kooxda, kuwaasoo la ogaaday, sida laga soo xigtay The Times. Ugu dambeyn, asxaabteena qaaliga ah, halkan ayayna kusoo gabagabeynaynaa wararkeena maanta. Tan iyo kulankeena dambe waxaan igu tagaynaa habeen wanaagsan iyo kuwa maalinta u tahay maalin wanaagsan. Sidan iyo nabadgelyo. Kulankeena dambe iyo warar cusub oo xiise leh ayaa naga kulmi doontaa. Sidoo kale waxaan ku xusuusinaynaa inaad channelka like noo saartay, subscribe, sidoo kale inaad ku salisatay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.